Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha, Sebtembarna waa 2, 2025-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo iminka qodobada ugu waaweyn. Dhulgariir xoogle oo ka dhacay dalka Afghanistan ayaa sababay dad ka badan 800 inay ku dhintaan, gaar ahaan dhinaca buuraleyda ee gobolka lagu magacaabo Kunar, iyadoo wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca bini-aadamnimaduna ay sheegtay dad ka badan 3000 inay ku dhaawacmeen. Arrinkan ayaa culays xoogle la yimid iyadoo diryanka iyo dhawaaqa laga maqlayay iyo dhibaatadu marka ay dhacday magaalooyinka Kabul iyo Islamabad oo ah magaalo madaxyada dalalka Afghanistan iyo weliba Bakistan. Wararku waxay sheegeen wadooyin la marayaa inaanay jirin, dhulku buuraley maadaama uu yahay, dhulkuna uu dumay, taasina ay keentay in markaa gurmadka loo adeegsada dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kacay, helicopteriska, haddiiba la heli karayo dad nool, iyadoo la sheegay dhulku markii uu dumay dad badan inay markaa ay ku qaraqmeen. Dhibka xunucogeliya waxa uu yahay mid dalkaasi asiibay, iyadoo Afghanistan inta badanna cunaqabateyn ay saarayd, taasoo gargaarkiiyo gurmadku aanay ahayn sidii la rabay. Laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay inay deg deg u diyaarisay cunto kulul iyo weliba kubeertooyin lala beegsanayo inta nool ee loogu tago aagga iyo dhiiladu ay ka dhacday iyo dhibaatada iyo dhulgariirka. Wararku waxay sheegeen dalal badan oo dunida inay sheegeen inay wax bixinayaan, sida dalka UK oo sheegay ilaa $1 milyan, laakiin aan lacagta gacanta loo gelin doonin Taalibaanka, balse loo dhiibi doono qolyaha dhinaca gargaarka. Dhib xoogle ayaa jira marka la fiiriyo, iyadoo Taalibaankuna ee Kabul ay codsadeen in gurmad iyo gargaar la soo gaaro kadib markii dhilada iyo dhibaatadu ay dhacday oo ay ka dhacday halka lagu magacaabo Kunar oo ah gobol dhinaca buuraleyda ah, iyo weliba aago kale oo la sheegay inay ka dhow yihiin magaalooyin ay ka mid tahay magaalada lagu magacaabo Jalalabaad. Wararku waxay sheegayaan weli gurmadku inuu jiro, inaan la sheegi karin tiro sugan, laakiin markii hore la sheegay ilaa 800, laakiin la ogaanayo maadaama dhaawacu uu 3000 ka batay, daaweyntooda iyo gargaarkooda iyo gaaristooduna ay aad u adag tahay, aan iminka war sugan oo xasilan aan la heli karin, laakiin la eegi doono xaaladuhu sida ay noqdaan. Maaha markii ugu horreysay ee dalka Afghanistan ay sidaasi oo kale ay ka dhacaan dhulgariir iyo weliba dhulka oo dilaaca iyo roobab xoog leh. Waa marar badan, iyadoo iminka weliba dalkaasi dhibaato xoog leh ay ka haysatay, waa dalka Afghanistan, dhinaca abaaraha iyo weliba gargaar la-aanta iyo dhibaatada iyo in si gaara loo gooniyey. Wixii warar ay kusoo kordha dhiilada dhacday, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub waxay shaaca ka qaadeen in guddoomiyaha ururka Midowga Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen, diyaarad ay la socotay oo ay ku socotay waddanka Bulgaria oo kamid a dalalka Yurubta bari maalintii shalay ahayd dhinaca hogaaminta ay culays xoogle oo ku yimid, taasina loo aaneynayo inay ka dambeyso dowladda Rushiya. Warar ka imanaya dhinaca Bulgaria waxay shaaca ka qaadeen dayuuradda ay saareed guddoomiyaha ururka Midowga Yurub in dhinaceeda hogaaminta la qasay, oo markaasi ay dhacday qolyaha dayuuradaha wada ee pilotska lagu magacaabo ama duuliyayaashu inay awoodi kari waayaan inay xiriir sameeyaan, taasina ay keentay aakhritaankii inay adeegsadaan hogaamin ay markaa juqraafiga amaba maabka waxa loo yaqaano ay warqad ka fiirinayaan. Aakhritaankii waxa ay degtay magaalo lagu magacaabo Plovdiv, taasi oo la sheegay in lagu eedeynayo Rushiya inay mar iyo laba in aan ahayn oo aada u fara badan ay carqaladaysay duulimaadyada kala duwan ee mara dhinaca Yurubta bari, taasi oo ah dhibaato xoog leh oo ay dhici karto in marar badan shilal kala duwane markaasi ay dhacaan. Waxaa hadlay madaxa dhinaca difaaca ee Midowda Yurub oo shaaca ka qaaday dhiiladaasi inaanay ahayn markii ugu horreysay ee duulimaadyo badan ay jiraan oo sidaasi oo kale loo carqaladeeyay dhinaca hogaamintooda, Rushiyana ay markaasi ka dambeyso. Afhayeen u hadlay Kremlinka, waa Rushiya, oo lagu magacaabo Dimitri Peskov, wuxuu ku tilmaamay wararkan warar hadaaqa oo haba yaraatee waxba aanay ka jirin, sal iyo raatoona aan lahayn. Laakiinse qeybta dhinaca difaaca ee Midowda Yurub waxay sheegeen sidaasi oo kale in dhibaato xoog la dhowr jeer ay u dhacday, iyadoo weliba la sheegay waqti lasoo dhaafay mid ka mid a iyo weliba duulimaadyo kamid a sharikada dayuuradaha ee Finnair Airline ee dalka Finland in laga soo celiyo dhexda kadib markii la weeraray amaba la dhex galay dhinaca hogaaminta, taasoo aan u suurtoobaynin duuliyayaashu inay la xiriiraan qeybaha hogaaminta ee mar walba halka ay marayaan. Baaritaan ayay wadaan Midowda Yurub ku saabsan qaabka iyo sida wax looga qaban karo arrimahan soo cusboonaaday, arrimahan soo laalaabtay ee la carqaladeynayo dhinaca hogaaminta, iyadoo weliba marka lala hadlayo dayuuradaha kale iyo aagaga kale lagu furayo tashwiish, siday hadalka u dhigeen qolyaha Midowda Yurub. Wararka ka imanaya ururka caalamiga ah ee dhinaca khabiiriinta lagu magacaabo kuwa aqoonta u leh dhinaca xasuuqu waxa ay sheegeen ururkoodu ay soo saareen warbixin ah inay caddahay in dowladda Israa'iil ay si aad iyo aada ugu tumatay xuquuqda bini aadamka oo ay dadka laysay, dadka ay gumaaday, dhib xooglena ay geysatay, dhibkaas oo ah midka ugu badan marka la fiiriyo adduunka inta dhib ka dhacday.
Saddex beg oo dhaadheer ayay soo qoreen ururka caalamiga ah ee qolyahan khabiiriinta dhinaca genocideka waxaa loo yaqaana afka qalaad oo ah xasuuqa, oo ay sheegeen Israa'iil 22 bilood oo lasoo dhaafay dhib xoogle oo joogta inay haysay dadka aanay u aaba yeelin, dadka ay laysay, dadka ay baabi'isay, cuntada iyo biyaha ay u diiday iyo weliba daawada. Taasina waxa ay keentay in dad badani baaba'aan, dhul badanna la burburiyo oo ay ka mid yihiin dhulalkii caafimaadka, dhulalkii waxbarashada iyo guud ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha, taasoo ay sheegeen dad ilaa 2 milyan ku dhow in la dhibaateeyey 22 bilood. Warbixinta waxay sheegaysaa ururkan caalamiga ah ee dhinaca xasuuqa ka soo baxday in ay jiraan ururo kale oo caalamiya oo ah dhinaca xuquuqda bini aadamka oo ay ka mid yihiin laba urur oo waddanka Israa'iil gudihiisa ka dhisan inay cambaareyn dusha uga tuuraan, ay soo saareen xogo iyo qoraallo ay ku muujinayaan inay caddahay oo markhaati madoonto ay tahay Israa'iil ciidamadeedu dhib xoog leh inay geysteen oo ay tahay in laga abaalmariyo. Arrimahani waxay yihiin kuwo soo noqnoqday marka la fiiriyo sida hay-addaasi iyo ururkaasi ay ka dhawaajinayaan. Iminka saaka waa berigii oo Talaadaha ilaa 17 qofood ayaa la dilay, oo saddex ka mid ihi ay yihiin dadka iyagu cunadoonka ahaa, taasoo dadka cunadoonka ah oon hubaysnayn ee cuntada safka ugu jira ee kala da ah ka dhigaysa ee la dilay ilaa hadda 348. Guud ahaanba dadka la laayay waxay kor u dhaafeen 63,700, taasoo dhibka xoogga lih uu yahay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii soconaya. Wararku waxay sheegeen maalmo ka hor in la dilay, siday dowladda Israa'iil ku andacoonayso, nin lagu magacaabo Abu Cubayda oo ah ragga sarsare ee ka tirsan, inta badanna uu hadli jiray ururka Xamaas. Wararku waxay sheegayaan arrintaasi in la xaqiijiyey dhinaca Israa'iil, laakiin dhinaca kale ee Xamaas la filayey inay warare ay ka soo baxaan, walow ninkan uu ka mid yahay ragga sida aadka ay u bartilmaameedsanayeen, oo ay sheegeen qolyahooda mukhaabaraadka sirta ee Shin Bet inay soo ogaadeen halka uu joogo, kadibna diyaarad lala beegsaday. Wararka kale ee ku saabsan guud ahaanba arrimaha reer Falastiin iyo reer Gaza waxaa ka mid a in dowladda Belgium ay shaaca ka qaaday in ay aqoonsan doonto marka la fiiriyo dowlad ay iska leedahay Falastiin. Arrinkan waxaa ka dhawaajisay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Belgium, Maxime Prevot, waxaana ay shaaca ka qaaday Maxime in ay aqoonsanayaan, laakiin shuruudo badani ay jirayaan marka la fiiriyo. Waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Belgium in ay jiri doonaan arrimo badan oo ah dhowr cunaqabateyn oo la saarayo dowladda Israa'iil, taasoo ay ka mid tahay in la joojinayo waxyaabaha wax soo saarka ee ka yimaada Daanta Galbeed oo ah dhulka la haysto oo dhinaca Belgium laga joojinayo, iyo weliba iyadoo la eegayo arrimo badan iyo macaamil dowladda Belgium ay la leedahay sharikado kala duwan oo ka tirsan sharikadaha waddanka Israa'iil. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulankooda guud ee bishan iyadaa dabayaaqadeeda dhici doona ayaa dhowr wadan sida waddanka Faransiiska, waddanka Canada iyo UK hore ay u sheegeen inay aqoonsiga ku dhawaaqi doonaan shirka golaha guud ee 80aad. Laakiinse ra-iisul wasaaraha dalka Belgium iyo wasiiraddan arrimaha dibadda ee Belgium labadana waxay sheegeen aqoonsiga Belgium ee Falastiin shuruudo badan inay ku xiraan doonaan, oo ay ka mid tahay dowlad mustaqbal oo ay yeelan doonto Falastiin, Xamaas markaasi inaanay ka mid noqon doonin. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Pyongyang waxa ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayaa ay xalay fiidkii kasoo kicitimeen magaalada Pyongyang oo ay soo gudbeen xuduudda u dhexaysa Waqooyiga Kuuriya iyo China. Waxa uu kusoo socdaa magaalada Beijing oo la filaya saacadaha soo socda, isagoo ka qaybgelaya kulan caalamiya iyo bandhig dhinaca militariga ah oo la diyaariyey, Chinana ay diyaarisay maalinta berriya oo Arbacah, oo ay ka qaybgeli doonaan 26 hogaamiye oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, oo labada dhinac ka istaagi doona Xi Jinping, madaxweynaha waddankaasi China, taasoo loo arko guul weyn oo usoo hoyanaysa dowladda China. Dowladda China waxa ay diyaarisay barnaamij aada u ballaaran oo ku wajahan sanad guurada 80aad ee kasoo wareegtay markii dagaalkii labada adduunka u dhammaaday iyo dowladda Jaban oo iyadu markaa dowladda China isu dhiibtay xilligaas. Waa markii ugu horreysay ee bandhig military oo caalamiya oo noocyo kala duwana dowladda China ay soo bandhigi doonto, taasoo lagu casuumay hogaamiyaal badan oo dunida ah, oo loo arko China inay qaaday tubta ay ku gaarayso wakhti aan fogeyn inay nidaamka cusub ee adduunka iyadu ay markaa hogaanka u qabato. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay munaasabadani inay tahay munaasabad aada u qiimo badan oo ka dhici doonta bartamaha magaalada Beijing oo xarunta dalka China. Waxaa jirta xarun caana oo weyn oo ku taalla bartamaha magaalada oo lagu magacaabo Tiananmen, oo ah meel si aad iyo aada u qorxoon oo dabaaldegyada iyo lagu dhigo marka la isu imanayo, taasoo la qorsheeyey barnaamij ballaarana lagu sameeyey. Sideed calan oo waaweyn oo ah calamada dalka China ayaa lagu xardhay.
Waxaa kale oo lagu xardhay amaba lagu soo bandhigay sawirka nin horay hogaamiye uga ahaa jiray waddanka China oo lagu magacaabo Mao Zedong, oo ah ninka isagu horseeday xisbiga shuuciga ah iyo horumarka maanta China ay markaasi ay tiigsanayso amaba ay ku taamayso. Waxaa jira kasoo horjeedka halkaas oo ah meesha lagu dhigayo, oo ah wadda weyn kasoo horjeeda qeybtaas, in laga sameeyey meelo ay iman doonaan dadka wafdiyada iyo dadka kale ee martida ah, oo tirada lagu sheegay inay gaaraysa guud ahaanba 50,000 oo ruux inay daawan doonaan. Arrinkan bandhiga militariga iyo cududa militari ee kala duwan ee dalka China waa mid cashar u ah marka la fiiriyo wadamo badan oo dunida ah, gaar ahaan reer galbeedka iyo Maraykanka, iyadoo dhinaca kale dadka la casuumay ay yihiin kuwa ay sida aadkaa saaxiibka u yihiin isuguna dhow yihiin dalka China, sida labada madaxweyne ee la sheegay oo ah markii ugu horreysay saddexdoodu inay kulmaan, oo ah Xi Jinping madaxweynaha dalka China, Vladimir Putin madaxweynaha Russia, Kim Jong Un madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, iyadoo markii ugu dambeysay arrinkan oo kale ee dhinaca militariga la dhigay 2015, waa 10 sano ka hor, taas oo markaas wafdiga ka yimid dhinaca waddankaasi Waqooyiga Kuuriya aanu madaxweynuhu ka qaybgelin ee lasoo diray wafdi ballaaran oo xilligaa hogaaminaya nin siyaasiya oo lagu magacaabi jiray Jo Ryong Hae. Wararku waxay sheegayaan iminka arrinkani inuu yahay waaqdhaac iyo kulan la yaab leh oo loo arkayo inay tahay mid horumarka samaynaysa ama tilmaamaysa horumarka ballaaran iyo cududa militari ee dalka China. China lafteeda maalmihii ugu dambeeyey magaalada dhinaca badda ku taalla ee lagu magacaabo Tianjin waxaa ka socday shir madaxeedkii ururka ay ku bahoobeen qolyaha lagu magacaabo Shanghai Cooperation Organization, oo ah urur iskaashi oo dhaqaale oo la dhisay 2001, oo ay dhiseen dowladda Russia, dowladda China iyo afar dal oo kamid a dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Asia. Iminkana ay ku biireen wadamo badan oo iminka madaxda ka qayb gashay shirkaasi ay yihiin ilaa 20. Iminka barnaamijka maalinta beriya ee bandhiga militariga iyo cududa militari ee dalka China, marka laga reebo madaxweynaha martida loo yahay Xi Jinping, Vladimir Putin ee Russia iyo Kim Jong Un ee Waqooyiga Kuuriya, wufuudda kale waxaa kamid a wadamo ay aada isugu dhow yihiin xagga siyaasadda ee dhinaca China, oo ay kamid tahay dowladda Iran iyo dowladda Cuba, oo labadaas bay isdiidan yihiin Amerikaanka iyo reer galbeedka. Wararka iga soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim Arbacada iyo maalinta beriya, haddii Eebba idmo, waxyaabaha dhici doona iyo dabaaldega iyo qaabka ay wax u maamulaan guud ahaanba dowladda China. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Mexico waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyo xoog leh inay ka dhaceen dalka Mexico, taas oo lagu xusayo islamarkaana lagu dalbanayo in la ogaado halkay cag dhigeen ilaa 130,000 oo ruux oo lala-yahay, kuwaasi oo ah dad ku maqan dhibaatooyinka iyo colaadaha ka yimaada qolyaha ka shaqeeya muqaadaraadka iyo ciidamadu markay isfara saaraan. Waddankaasi waxaa ku badan Mexico qolyaha qowlaysatada ah ee iyagu ka beec mushtara mukhaadaraadka gudaha dalka Mexico, adduunkana u iibgeeya oo loo caal waayey, oo ah rag kala duwan oo hubaysan oo isbahaysta, meelo kala duwanna isaga yimid. Dadka isu soo baxayaasha ah oo ah dadkii qaraabada iyo ehelkii iyo waalidiintii dadka maqani waxay sheegeen dadkoodu inay maqan yihiin muddo aada u fog oo wax wara aan loo haynin, iyadoo dowladda Mexico hogaamiyaasha soo maray marar badan laga codsaday in la sameeyo baaritaano iyo dabagal ku saabsan dadkaasi wixii nool in markaasi la helo. Madaxweynayaashii markaa bilaabay in arrinkan la baaro oo dadka la baadi goobo waxaa ka mid ahaa madaxweyne lagu magacaabi jiray Felipe Calderon, oo isagu ku dadaalay, laakiin kadib xukunka lagala wareegay markii doorashooyin ay dhaceen. Iminka hogaamiyaha ama madaxweynaha waddankaasi Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, waxaa laga codsanayaa iyada iyo xukuumaddeeda ka dhisaalan magaalada Mexico City in la helo dadka 130,000 ka badan oo ah meel ay joogaan inaan la ogeyn, laakiin ay ugu dambeysay fadqalalihii kala duwanaa ee ka dhacay gobollo kala duwan ee dalka Mexico. Ma aha oo keliya dalka Mexico wadamada dadka badani ay maqan yihiin. Waxaa tusaale loo soo qaatay dalka Guatemala oo kamid a dalalka ku yaala Latin America, oo 36 sano ay ka socotay dagaalo sokeeye iyo colaado, ilaa iyo 40,000 oo ruux lala-yahay halkay jaan iyo cirib dhigeen. Waddanka Argentina oo kamid a dalalka dhinaca koonfurta Latin America, isaga laftiisa waxaa maqan dad gaaraya 30,000 oo ruux oo la waayey xilligii militarigu xukumaya dalka Argentina oo u dhexaysay 1976dii ilaa 1983dii. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in madaxweyne Donald J Trump uu magacaabay safiir cusub oo loo magacaabay dalka Hindiya, fadhigiisuna noqonayo magaalada New Delhi, oo magaciisu yahay Sergio Gor. Dowladda Indiya markii ay maqashay safiirka lasoo magacaabay, waxa ay ka biyadiiday arrin kale oo daba taagan oo ah safiirkaasi Sergio inuu ka noqon doono wakiil dalka Hindiya iyo wadamo kale oo ku yaala bartamaha iyo koonfur bari Asia. Hindiya waxay isu aragtaa Dal markaasi aan u qalmin in safiir buuxa keligeed la siiyo, taasoo ay u aragto in lagu simay iyaga oo keliya haddiiba lasoo dirayo qof safiira ama ambasador waxaa loo yaqaano, oo ah ergeyga markaa Maraykanka ka fadhiyaya waddankaasi Hindiya. Hadda ka hor ayay ahayd dowladda Indiya sidaasi oo kale markay uga carootay markii Ameerikaanku ay magacaabeen safiir ay u magacaabayaan dhinaca Indiya iyo weliba wakiil inuu ka noqdo dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Waxay ahayd 2009 markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama uu magacaabay nin diblomaasiya oo la oran jiray Ambassador Richard Holbrooke, oo la yidhi waxa uu fadhiyayaa New Delhi, laakiin waxaa kaloo uu isaga dab qaadi doonaa Amerikaanka iyo magaalooyinka Islamabad iyo Kabul. Xilligaas oo dowladda Indiya ay codsatay in ninkaasi laga wado magaalada New Delhi oo uu wakiil ka ahaado Maraykanka oo keliya Kabul iyo weliba Islamabad. Lama oga Ameerikaanku siday uga jawaabi doonaan arrinkan codsiga oo ah safiirkaasi inuu keligood ku ekaado iyo inuu sii noqdo mid iyaga oo Indiya markaa wakiil u ahaada iyo bartamaha iyo Koonfur bari ee markaasi qaaradda Asia. Daawadayaal, waa telefishinka Universal Studio ku yaala London oo aad weli nagala socotaan. Wararka ka imanaya magaalada Brazilia ee dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen in la galay qaybtii ugu dambeysay ee maxkamadeynta madaxweynihii hore ee garabka midigta ee lagu magacaabo Jair Bolsonaro, oo lagu eedeynayo arrimo badan ay ugu horeyso inuu isku dayay afgembi xilligii looga adkaaday doorashada guud ee dalkaasi 2022. Waxaa jira guddi ka kooban shan qofood oo ah garsoorayaal sare oo iyagu go-aan ka gaariya kama dambaysa marka la fiiriyo arrinkan lagu eedeynayo madaxweynaha iyo rag kale bishan Sebtembar ee maanta 2da ah marka ay tahay 12-ka, waa 10 maalmood kadib. Wararku waxay sheegayaan Jair Bolsonaro oo ku jira xabsi guri in loogu talagalay dacwadda dhegeysigeeda maalinta ugu horeysa iyo maalinta ugu dambeysabab inuu soo istaago halka hore oo ay markaa joogaan qolyaha garsoorayaasha ee shanta ah. Arrimaha lagu eedeynayo Jair Bolsonaro waxaa ka mid ah markii uu ogaaday 2022 in lagaga guuleystay doorashada oo uu guuleystay ninka isagoo garabka bidix hogaamiye ee iminka madaxweyne ah, Lula da Silva, in la sheegay inuu qorshaystay barnaamij ah isagu inuu afgembi sameeyo si uusan xukunka uga degin, arrintaas oo uu beeninayo. Waxaa kale oo loo haystaa taageerayaashiisu inay ku qamaameen 8-dii Janawari 2023 xarunta Kongareeska, xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada oo ay jajabiyeen, taasoo dhalisay 1500 oo taageerayaasha Bolsonaro in xabsiga la dhigay oo la maxkamadeeyey. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan Jair Bolsonaro in loo haysto inuu dimuquraadiyaddii hor istaagay, laakiin arrimahaasi oo dhan uu markaa iska fogeynayo. Eedeynta iyo maxkamadeynta Jair Bolsonaro waxaa ka xun madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo yidhi waa la ugaarsanayaa ee dembiile maaha Jair Bolsonaro. Iyadoo taa uu ka jawaabayo ninka lagu magacaabo Trump waxa uu canshuur kusoo rogay 50% waxyaabaha Brazil lagu farsameeyey ee la keenayo dalka Maraykanka, iyadoo reer Brazilna ay uga jawaabeen tallaabadooda inay qaadan doonaan. Guddiga sare ee shanta ee maxkamadda ee dacwadda Jair Bolsonaro waxaa ugu sarreeya nin lagu magacaabo Alexandre de Moraes oo ay dowladda Maraykanku kusoo rogtay cunaqabatayn kadib markii la yidhi waa ninka isagu hogaaminaya dacwadda been abuurka ah ee Jair Bolsonaro, siday hadalka u dhigayaan maamulayaasha magaalada Washington DC ee waddanka Maraykanka. Waxaa la eegi doonaa dacwaddu halka ay ku dambayso. Haddii la maxkamadeeyo ee go-aan la gaaro, waxa ay u socotaa Jair Bolsonaro in xabsiga la dhigi doono, sida hadalka u dhigayaan maamulayaasha cadaaladda ee dalka Brazil, ilaa iyo 40 sannadood ku dhan. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studiaha London. Biidnillaahi kariim, waxaa idinla socotiinayay Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.